Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa cashirkii 49aad iyo kitaabkeeni Cuddatu Saabiriin Wadakhiiratu Shaakiriin. Waxaan ku jirnay fawaa'ida sadaqada. Ee xigmad bay sadaqadu sidaas oo kale leedahay. Alxikma fi ikhraaji sadaqa, maxay tahay xikmadda ku jirtaay? Xikmadda ku jira waxaa kamida, way badan tahay, waxaa kamid a inay keenayso tuurith almaxaba walmawadda bayna almuslimiin wa taziilu alxiqda min quluubi alfuqaraa cala alaghniyaa. Ee sadaqadu waxay keentaa oo kamid a xikamteeda inay dhaxal siiso oy keento maxaba, jacayl dadka muslimiinta dhexdooda isjeclaadaan, xiqdiga iyo xasadkiina uu dhammaado u dhexeeyey qolada fuqarada ah iyo qolada akhniyada ah, qolada maalqabeenka iyo kuwa fuqarada. Marka xiqdigaas xaguu ka iman haddaad tidhaahdo, waxaa dareemi in wax ka dhexeeyo dadku markuu yahay khani iyo maalqabeen. Dad badan oo kamid ah, in yar baa jirto dee ahlu khayr oo iyadu masaakiinta qalbigoodu iska jecel yahay, laakiin in badan oo kamid ah gurigaa cad uu ku jiro iyo baabuurka cad uu wato, gurigaa cad uu ku jiro masaakiin hoos fadhida ma jecla inuu arku, albaabka kusii dhaafo, iyaga dhan dharkoodu si yahay oo iska halkaa ka tuugsanaya. Baabuurkaa cad inay daaqadiisa usoo istaagaan kuwa tuugsanaya oo wasakhli ma uu rabo, ma jecla. Marka wuxuu markuu arkaba uu isgelayaa, qalbiguu isgelinayaa, xiqdigaasaa kala dhexeeya. Akhniyadana nimankan fuqarada ah naftoodu ha u malayna inay jecel yihiin kuwa maalqabeenka, iyaguna waxay ujeedaan dee nin xaggii xagga u dhaafayo, baabuurkii cad u wataay, boorhka iyo firada uu ku cabaayo. Marka isagana qalbigiisa waxbaa ka gelaya, waa kiibaa laleeyahay jidkaasi waxu dhigayaan oo marka ummad oo wax ka dhexeeya. Laakiin haddii dadku wax bixin lahaayeen oo kan hanigii uu wax bixiyo, kan faqiirkaa jeclaanaya, jidka uu wax dhigi buu ka xaaqi lahaa, wuu u waxayn lahaa, wuu u ducayn lahaa. Waxaa kamid oo kale waxyaabaha ay sadaqadu keento atacaaruf bayna almuslimiin, inay dadku isku bartaan. Qofka markuu wax bixiyo, ogow, dadkoo dhan baa yaqaan dadka wax bixiya, albaabadoodii baa lasoo dhoobanaya, dadku way ogyihiin, way isu sheegayaan, waa la isku baranayaa. Magaalada aada tegin baa lagu sheegay, nin halkaa waxaa jooga ahlu sadaqa ah baa jooga baa lagu leeyahay. Waxaa kamid ah waxyaabaha xikamta meesha ku jira alraxma walmawadda bayna almuslimiin, jacayl iyo raxmad iyo isu naxariisasho baaba muslimiinta dhexdooda dhacaya. Waxaa yaraanaya oo xikmada ka mid ah daahiratu intishaari alfaqr fi lmujtamac almuslim, dadka muslimiinta dhexdooda na waxaa ku yaraanaya dadka fuqarada ee saboolka. Haddii dadka wax la siiyo, ama sadaqada caadiga ha noqoto ama zakadaba ha noqotee, dadku waxbay samaysanayaan, dabakaayooyin bay iska dhisan, meherado yaryar bay furan, waxaasu qof waliba meel buu la aadi. Marka dadkii oo waxaad arki kulli wada shaqaysanaya oo qof jidka taagan aan lahayn. Marka mujtamacii oo dhan wuxuu isu bedelayaa mujtamac waxele ayuu noqonayaa. Ayib, waxaa ka mid ah sadaqada maqaasida ay leedahay iyo xigmada weyne ku jirta inay keenayso inay dadku ay noqdaan dad mujtamac ishaysto. Oo ishaysto waxaa laga wadaa dad waxdadooda iyo midnimadooda iyo cududooda iyo taraabudkooda ay muuqato oo aan lasoo dhexgeli karin, oo ummad saas inay noqdaan ayaa ka dhalanaysa. Aadaabta sadaqadu way leedahay, xitaa ikhraaju sadaqa aadaab bay leedahay. Waxaa kamid ah aadaabteeda xoolaha aad bixinayso inay kamid yihiin xoolahaaga wanaagsan oo adigu aada leedahay oo dee xalaasha kuwa abaa wax laga bixiyaa. Waxaa kamid a xitaa aadaabteeda dadka aqaaribta ah oo baahan baa ugu horeeya, oo maaragtay laba ajir bay leeyihiin in iyaga laga bilaabo la siiyo, iyo dadka mustaxiqiinta fuqarada guud ahaanba iyagana waa saas oo kale in la siiyo. Waxaa kamid a aadaabteeda inuu qofku miqdaara sadaqa waxa aad bixinaysa ha yaraysanin, hays odhanin waxaan wax yar weeye, maxaad wax ka siinaysaa. Rasuulka xadiidkiisa arag, walow bishaqi tamra baa, timir jeexeed baa, timir intay la eg tahay, hal timira jeexeed intaas lagama xaqiraayo. Rasuulkuna waa kiilaha sala allahu alay wasalam, qofna qofka kale ayuusan ka xaqirin wuxuu bixinayo, walow firsanay shaah, yani waxba ha xaqirin, adigu waxaan wuu yaryahay hau daynin. Nimankii la yidhaahdo, nimankii la odhan jiray munaafiqiinta baa ku ceebinayay fi suurati alfaadixa, yaa waxay ku ceebinayaan saxaabta, muxuu Ilaahay ku falayaa kan hadda hal kiilo uu keenay iyo hal dirham iyo muxuu ku falayaa Ilahay? Marka saasay ku ceebinayaan, laakiin laiskuma ceebiyo sadaqada biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Marka ha u daynin, sadaqadana way yar tahay, ha u daynin. Shaydaanka wuxuu ku oranaya, ma intaana adoo nin weyn hadda bixinaysaa, adoo qof weyn oo sharaf loola yaqaano, miyaad ruuxa hadda wax u diraysaa?
Ayib, waxaa ka mid ah waxyaabaha ee sadaqada ee yani aadaabteeda ah inuusan qofku raacinin bilmani waaladaa, yacni inuu sheeg sheego, inuu yidhaahdo waxaasaan bixiye, waxaasaan bixiye, inuu ku dhibo waxaas inuusan raacin, inuu ka ilaaliyo baa ka mid a. Waxaa ka mid a aadaabteeda inuu qarsado oo wax fiican oo uusan maaragtay arkaya maqlaa iyo uusan ka tafaakhur iyo faan ayna ka noqon. Laakiin sadaqadu way jirtaa haddii uu qofku dadka tusayo. Hadda mathalan sadaqa la ururiya masaajida marka la dhisaayo, ceele marka howlaha khayrka la qabanayo, masjidka fundraising waxa la yidhahdo, yani tabarucaad lacag ururin baa laga sameeyaa. Qofku wuxuu leeya yaa $1000 bixinaya, nin baa gacanta taagay, yaa 1000, yaa 2000 bixinaya, yaa 5000 bixiya, yaa $100 bixinaya, yaa kun. Marka saa leeyahay qofku uu taagayo, fa nicim maahi buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa way fiican tahay dadkii kalaa tusaysaa oo maaragtay si lagugu daydo, laakiin istususkaama ah, ummadii baa kugu day. Marka khayrka in laiskugu kala daydo waa wax fiican, in la qarsadana waa wax wanaagsan insha Allahu tacaala oo fadli badan. Wallahu aclam.